Daawadayaal, halkan waa Ogaal TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeena xogaha caalamka oo aynu maanta ku falanqeyn doono. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay iska difaacday weerar uu ku soo qaaday Ruushka caasimadda Ukraine, Kiev. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Ukraine iyo Ruushka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wasiirkii Shiinaha ugu hadal heeska badnaa oo la waasan yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa la rabaa in mar kale xabsiga loo taxaabo. Dab ka kacay dal ku yaala qaaradan Africa iyo weliba waxyaalaha sababa in dabkaasi uu soo laalaabto ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Aynu ku biloawne. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay ka hortagtay weerar ay ku soo qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku, kuwaasi oo la doonayay in ay duqeymo ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Kiev. Diyaaradahan oo aan tiradooda la shaacinin, ahna nooca loo yaqaano Shahiid, waa kuwa uu u adeegsado Ruushku alaabay inuu ku fuliyo weerarada uu ka geysto gudaha dalka Ukraine. Weeraradan ayaa lasoo warinayaa inay dhaceen gilinkii hore ee maanta oo Talaado ah, gaar ahaana subaxnimadii hore. Madaxa amniga ee magaalada Kiev, Sergi Beyko, oo warbaahinta kula hadlay xarunta gaashaandhigga, ayaa tibaaxay in ay heleen xogta diyaaradaha darooniska ah kuwaasi oo hawada soo galay, iyadoo intaa kadibna laga howlgalay sidii looga hortegi lahaa. Taliya Beyko wuxuu intaa ku daray in ay diyaariyeen gantaalihii lidka diyaaradaha ee loogu talagalay in ay soo ridaan dhammaanba darooniska hawada soo gala. Weerarkan uu Ruushku ku soo qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay weerar lagu qaaday magaalada Moscow, gaar ahaanna meel aan ka fogeyn aqalka gaashaandhigga ee Ruushka. Labada dhinac ayaa u muuqda inay isku adeegsanayaan weerar iyo weerar celis aan waxba laisu reebanaynin. Haddii aynu u gudubno dhinaca Shiinaha, warbaahinta dunida ayaa si weyn u tabinaysa maqnaashiyaha wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Qin Gang, kaas oo aan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Wasiirkan oo ka mid ahaa kuwa ugu awoodda badan xukuumadda Beijing ayaa la weysanaa tan iyo dhammaadka bishii Juun ee lasoo dhaafay. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya sababta keentay maqnaanshiyaha wasiirkan oo ahaan jiray mid mar walba la arko, islamarkaana ka soo muuqan jiray safarada iyo fagaarayaasha caalamka. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirka uu xiran yahay oo xabsi loo taxaabay, halka qaar kalena ay tibaaxayaan in uu dhintay oo geeridiisana la qarinayo. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa ila ka agdhow dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in wasiirkan lagu soo oogay dacwad la xiriirta khiyaano qaran, sidaa darteedna uu ku jiro xabsiyada aadka loo ilaaliyo. Balse warbaahinta Shiinaha ka soo baxda ee Global Times ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay xogaha sheegaya in wasiirkan la qafaashay. Qin Gang oo muuqaalkiisa la waayey dhammaadkii bishii hore waa 57 jir si weyn looga yaqaano dalka Shiinaha, wuxuuna muddo ka soo howlgeli jiray safaaradda uu Shiinaha ku leeyahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, isaga oo si wanaagsan uga hadli kara afka Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu hore u ahaa safiirka Shiinaha ee dalka Maraykanka, iyada oo lagu bartay hadalladiisa uu ku duri jiray munaafiqnimada reer galbeedka. Wasiirkan hadda la raadinayo ayaa xilka wasaaradda arrimaha dibadda qabtay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa ninka siraha u hen jiray madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, kaas oo si weyn ugu kalsoonaa. Lama oga ilaa hadda waxa keenay maqnaashiyaha wasiirkan oo noqotay hal xiraale aan ilaa hadda jawaab loo helin. Haddii aynu eegno dhinaca Bakistan, guddiga doorashada ee dalka Bakistan ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan, kaasi oo lasoo eedeeyey. Cimraan Khan oo dalka Bakistan soo hogaamiyey muddo 4 sano ka badan ayaa loo haystaa eedo la xiriira quursi iyo ku-jeesjees uu kula kacay guddiga doorashada, kuwaasi oo ku tilmaamay qaar aan awood u lahayn howsha loo idmay. Xubnaha guddiga ayaa ku dooday in Cimraan Khan uu ku sameeyey xadgudub iyo meelka dhac, sidaa darteedna ay waajib tahay in sharciga lala tiigsado. Xubno ka mid ah xisbiga Cimraan Khan ee Insaaf ayaa warbaahinta u soo bandhigay waaranka soo qabashada ee ka yimi guddiga doorashada, balse Xubnahan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay habka soo qabashadan loo maray. Cimraan Khan oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan caalamka ayaa sanadkii 2018-kii loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, isaga oo xilligaasna sameeyey horumar aada u ballaaran. Ninkan ayaa lagu xasuustaa hadalladiisii aadka u kululaa ee uu ku duri jiray dalalka reer galbeedka, gaar ahaanna waddanka Maraykanka, oo marar badan uu ku eedeeyey in uu diidan yahay horumarka wadannada Islaamka. Sidoo kale Cimraan Khan ayaa looga bartay in uu mar walba ka hadlo xaaladaha ay ku sugan yihiin muslimiinta caalamku. Mas-uulkan ayaa xilka laga qaaday bartamaha sanadkii hore, xilligaasi oo si toosa ula saftay dalka Ruushka oo duulaan ku qaaday waddanka Ukraine. Bilo ka hor, ciidanka booliiska ee magaalada Islaamabad ayaa xabsiga u taxaabay Cimraan Khan oo lagu eedeeyey musuq iyo wax isdabamarin, balse xarigiisa ayaa sabab u noqday kacdoon waddankaasi ka dhacay. Lama oga sida mar labaad ay suuragal u tahay in xabsiga la dhigo ninkan oo shacbiyad aada u badan haysta. Ugu dambeyntii, dowladda Algeria ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay dab ka kacay keymaha dalkaas, kaasi oo ilaa hadda soconaya. Dabkan oo aan la sheegin waxa keenay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen ugu yaraan 34 qof, kuwaasi oo ku noolaa keymaha uu holaca ka kacay. Waaxda la dagaalanka masiibooyinka ee Algeria ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo damin lahaa dabkan oo xowli ku socda. Ugu yaraan 8,000 oo ciidanka dabdemiska ah ayaa ka qayb qaadanaya sidii loo joojin lahaa masiibadan oo noqotay midii ugu xumeyd ee dalkaasi soo marta. Sidoo kale diyaaradaha dabka la dagaalama ayaa ka qayb qaadanaya daminta dabkan ka kacay kaymihii aadka u waaweynaa. Tirada dadka laga soo daadgureeyey goobahan ayaa tiradooda lagu sheegay 1500 oo qof, kuwaasi oo haatan ah dhammaantooda kuwa badqaba. Xaywaanadii iyo duurjoogtii halkaasi ku sugnayd ayaa la sheegayaa in ay badankooda dhinteen, maadaama oo aan loo sameynin gurmad ku filan. Dabka ayaa sanadadii u dambeeyey ahaa mid ka kacay keemo badan oo ku yaala dalalka qaaradda Yurub iyo waqooyiga Afrika, waxaana la tilmaamaa in ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka oo sii xoogaysanaysa.